War degdeg ah. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damuljadiid waxa ay si qasaba ku aqbaleen in mucaaradka Soomaaliya ay gogol u fidiyaan, sidoo kalena ay aqbalaan dalabkii hanjabaadda ahaa ee ka yimiday mucaaradka Soomaaliya 2 habeen ka hor. Sidoo kalena ay ku yidhaahdeen: waxaad haysataa hal bil, haddii aad nala hadli weyso oo aad doorashooyinka aad la rabo inaad dalka ka qabato 2026-ka aad inagala heshiin weyso, waxaan qaadi doonaa tallaabo deg dega oo kaa dhana, dalkana waxaan geli doonaa doorasho, waxaadna noqon doontaa madaxweyne magacuyaala. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu si deg dega kaga jawaabay codsigii mucaaradka. Weliba si qasaba ayaa loo arkaa in mucaaradku arrintan ay kula yimaadeen, sababtoo ah hadalkii ka soo baxay mucaaradka waxa uu ahaa hanjabaad. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo waxaan ugu baaqaynaa waa la iskala soo tegey. Waxayna yidhaahdeen: waxaad haysataa muddo bila, waa inaad si deg dega kaga soo jawaabtaa hadalkeenna ama codsigeenna ah inaad nala fadhiisato, sidoo kalena aad nagala doodo, aana ka heshiino doorashooyinka 2026-ka, haddii kale waa kaa tashanaynaa. Cabsi uu ka qabo beesha caalamka iyo mucaaradku inay magaalada qalqalgeliyaan, asigana ay naftiisaba halis geliyaan, ayuu madaxweynuhu u aqbalay dalabkii ka yimiday magaalada Kismaayo. Waxayna u muuqdaan mucaaradku markan inay la soo baxeen awood lama filaan ah, madaxweynahana ay ka taabteen. Ma waa meel aan horay looga taaban tan iyo markii uu xukunka dalka dib ula wareegay 15-kii May sanadkii 2022-kii. Hanjabaadda mucaaradka ka timiday waxaa la aaminsan yahay inay ka duwaneeday hadalladii mucaaradku ay horey u sheegi jireen ee ahaa keliya madaxweyne waxaan kugu baaqaynaa inaad talada dhulka soo dhigto. Laakiin markan waxay yidhaahdeen: haddii aad soo dhigi weyso doorasho ayaan qabanaynaa, waana kaa tashanaynaa. Waa hadallo madaxweynaha horey looga diiwaan geliyey oo ay ka mid ahaayeen gacmaha isma saaranayno Farmaajo haddii aad talada dhulka soo dhigi weyso. Laakiin maanta asiga ayay haysataa, waana aqbalay madaxweynuhu dalabkii mucaaradka. Maxay ka dhigan tahay mucaaradku guusha ay gaareen iyo dhabarjabka soo gaaray madaxweyne Xasan Sheikh ee wixii uu soo walaaqayay muddo 3 sano iyo bara markan ay u muuqdaan inay yihiin hal bacaad lagu lisay, mucaaradkuna ay ka guuleysteen? Maxayse ka dhigan tahay? Beesha caalamka miyaa madaxweynaha cadaadis saartay? Ma madaxweynaha ayaa tanaasulay? Maxay ka dhigan tahay aqbalaadda madaxweynaha ee gogasha mucaaradka halka la iskugu tegayo? Iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Deni ma ka qaybgelayaan? Xogtaas oo dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu aqbalay hal maalin kadib, waa si deg dega hadde, codsigii kaga yimiday mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka 2 habeen ka hor shir weyn ayay kusoo gebagabeeyeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxyaabaha laga soo saaray waxay ka koobnaayeen 17 qodob, laakiin laba qodob ayaa ugu muhiimsanaa. Kuwa kale waxay iska ahaayeen kuwo loo arkayey catow iyo sidoo kale hadaladii ay meelaha ka sheegi jireen oo dadku ay dabcan aada markaasi u wada yaqaaneen. Laakiin laba qodob ayaa ka duwaneeday, waxa ayna kala ahaayeen inay madaxweynaha hal bil u qabteen oo yidhaahdeen: waa inaad si deg dega talada dhulka aad ku dhigtaa, haddii aad ku dhigi weyso doorasho ayaan dalka ka qabanaynaa, haddii aad isku daydo inaad doorashadeena ka hor timaadna xiniyahaaga ayaad fuli doontaa, waana iska kaa dhici doonaa. Hadal loo fasiray ayay mucaaradku soo saareen. Qodobka koowaad ayay ahayday. Labadaasi qodob dabcan sidaa ayay isu saarnaayeen: waa inaad ku aragnaa oo aad doorashada ay nagala doodaa, iyo qodobka labaad oo ahaa waa in doorasho aan qabanayno haddii aan adiga ku waayin. Labadaasi qodob madaxweynaha si weyn ayuu kaga geriyey, waana xalay ilaa habeen hore waxaa lasoo wariyey inuu ka fikirayey tallaabada uu ka qaadi lahaa mucaaradka Soomaaliya. Laakiin ugu dambeyn waxaa lagula taliyey inuu aqbalo dalabkooda ah mucaaradka inuu la fariisto, kala hadlo arrimaha doorashada, talada dalka uu dhulka soo dhigo. Inkastoo dhinaca kale uu iska sii wato sheekadiisa doorashada, haddana doorashadan waxay u muuqataa inay noqon doonto mid waxba kama jiraan, sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay mucaaradka hadday isu tagaan, madaxweyne Xasan Sheekhna uu keligii tago, inta kale ee 20 siyaasi ka badan na ay dhinac ka soo jeestaan, inay cadaadis ku saari doonaan inay ka uu madaxweynuhu aqbalo in doorashadii teendhada loo laabto. Mucaaradkuna waxay aaminsan yihiin ama ay leeyihiin doorasho kasta oo la qabanayo, miday doonta ha noqoto, waa in heshiis laga ahdaa. Waqtigaaga waa dhammaaday, filada ka soo baxa ayay ka joogtaa. Madaxweynahana waxaa dhinaca kale lasoo warinayaa inuu doonayo inay ugu daraan 2 sano si uu dalka uga qabto doorasho qof iyo coda, laakiin lama oga inay arrintaasi yeeli doonaan.
Laba ayayse kusoo dhammaan doontaa: madaxweynuhu inuu diido dalabka mucaaradka oo arrintan ama dalku uu halis galo. Mucaaradku waxaa la aaminsan yahay inay jihawareersan yihiin oo ugu yaraan dhibaato ay dhici karto haddii madaxweynuhu uu arrinta iska sii wato. Inta badan waxaa la isku raacsan yahay in mucaaradku madaxweynuhu dalka siduu doona ka yeelanayaa aysan ka aamusayn, haddii mudaxileedkiisu dhammaadana kuma sii jirto. Laakiin qodobka labaad waxa uu yahay inuu mucaaradka dalabkooda inuu aqbalo oo kow ah iyo inuu diido oo dalka ay dhibaata ka dhacdo. Labadaasi ayaa isu barbartaala Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaana la aaminsan yahay inuu maadaama uu nin yahay nin laba mar madaxweyne soo noqday, sidoo kalena 70 jira, inuu aqbali doono dalabka mucaaradka ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu yahay, nooc ay doontaba ha ahaatee. Haddaba mucaaradka tallaabada ay qaadeen ee guusha loo fasiray iyo dhabarjabka ku dhacay Madaxweyne Xasan Sheikh muxuu ka dhigan yahay? Doorashooyinkan dadka la gelinayo waxba kama jiraan miyay noqon doonaan, mise ugu dambeyn waa lagu heshiin doonaa inay sii socdaan? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Markana ila daawo.
Maray baryahan dambe shirkii Kismaayo ka dhacay waxaan rabaa inaan faahfaahin yar ka bixiyo. Waxaan ku faraxsanahay in mucaaradka ay tagaan magaalada Kismaayo, ay shiraan si xor ah, iyagoon caqabad iyo buuq la gelinaynin. Diyaaradaha madaxweynaha uu furay lama taaban karo uu yidhi, dadku waa hadli karaan uu yidhi, danahooda khaaska waa ka hadli karaan, danahooda guud waa ka hadli karaan. Dowladda xukuumadda maanta jirta Dan Qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hormuudka u yahay inay dadka xorriyad taama siisay, amnigooda ilaalisay, mustaqbalkooda ilaalisay, maslaxadooda ilaalisay. Waa farxad iyo guul siyaasadeed oo dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta usoo hooyatay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo tiimkii ku shiray magaalada Kismaayo, tiim Laabjeex aan aniga ugu magac daray, tiim Calaacal, waxyaabaha ay meesha ka soo saareen waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa: waa dagaalameynaa iyo magaalada Muqdisho amni ma ah iyo xabad baan ka ridaynaa. Magaalada Muqdisho waa nabad, dhibaato kama jirto, problem kama jiro. Doorashuu u dareerayaa dalkan. Dalkan madax buu leeyahay hogaamisa qiimo leh, sharaf leh. Rabitaankoodii ahaa iyo codsigii ay u soo direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu la fariistana waa kaga mahad celinaynaa madaxweynaha arrintaa inuu ka jawaabay. Shir jaraa'id looga baaqay, shir qaran looga baaqay, lala fariisanayo caqabadaha iyo waxa ay ka tabanayana lagala hadli doono oo lagala fariisan doono. Madaxweynahana aad baan ugu mahad celinaynaa arrintaa uu soo jeediyey 100%. Codsigooda in la aqbalay aan rabaa inaan saxaafadda u sheego. Madaxweynaha wuu la fariisan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dalkan doorashuu aadi doonaa toosa, qof iyo coda, wax dhibaatana kama jiraan. Intaasaan idiin sheegaya, aad baan u mahadsantahay.
Shirkii Kismaayo.